Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo janaalkeenii Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Akhyaarta sharafta leh, xoogaa yar waxaa inoogu tuuri doonaa siidaa dhaqso ah. Yaa quick siidaa aan sii daynaynaa insha Allah. Siidaa su-aalaha waa loo xiisay. Inta sida tooska iigu xiran unbaa ogaan karta waay siidaada kor laguma soo qoro. Soo roor siidaa su-aalaha waay. Kabib waa taas. Soo dhawaada, welcome. Ani Maamuwaano waaye, meesha meel waano waaye, dhegeysi waaye. Soo dhawaada, welcome, welcome. Isku soo noqod kale wanaagsan. Haye, amuurta kheyr Allah ka dhigo. Inta igu xiran, inta su-aalaha soo dhiibato, waxa aan ka gaaro aan kasoo jawaabaya, intaan weliba wax ka aqaano. Allah noo kaalmeeyo dhammaan. Duceysta, dadaala, dulqaata, isdabiiba. Welcome. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, aamiin yaa rabbi. Mar walba waxaan idin dhahaa dhakhtarada u taga, isi soo baara. Yaa waxaa qarsataa halayiri, way ku qarsadaan. Marka taasna ka allamagan. Fadlan adinkoo raaliya isbaara mar walba, una adkaysta. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waaga markuu baryo cashir special soo geli doono qolka dahabka ee quseeya caafimaadka cagaha. Pressure badanaa jiro, meelo badan ha laga fiiriya. Cilad markay jirto waxaan idin dhahaa meelo badan ka fiiriya. Gabdho badanaa dhahayaan, maxay tahay cagaha dadka bararo, ma keliyaha ayaan damage ka ah? Yaa og jirka markuu pressureka ka bato, sonkorta, milixda, subaga qaldan, calool istaaga, bakteeriyada, asiriga, ila garo, caguhu waa ku furfuurayaan. Fluidka jirka ku jiro ama qoyaanka jirka ku jiro haddii uunan dhaqaaqin, jirku isnadiifin, intee aadayaan he cagaha? Biyahaas inta badan korkay galaan, gacmaha ku barbararaa, lugaha, kubka, boodooyinka, korka dhan uu galaa. Ma cayilaa, ma hawaa, ma biyaa, yaa yaqaano. Dadka qaarkood waxay ku leeyihiin doolshaa iyo muddaa farta haddii saas laygu riixo waa NISA ama waa duusa. Pressurekaasaa qarsanina. I know dad badan inay qariyaan ama ay isdhahaan waa iska caadi. Soo fiiraadi dhakhtarkaaga hadduu ku dhaho iska caadi waaye, dan waa iska caadi. Laakiin ila garo, cag haddaa wax yar socoto iska fuurayso, ama labada cagoodoo iska kaa gaduudanaya ama bararaya ama ku xanuunaya ama pressure badan aa ka dareemaysid, caadi maaha. Ciladaasna meelay ka jirto Ilaahay baa garanaya. Fadlan cuntadaa cuntid wax ka bedel, Ilaahayna bari insha Allah. Gabadhan waxay tiri, maama waa ku salaamaa. Salaan ka bacdi, su-aashayda waxay tahay, saacado badanaan taaganahay xilliga aan shaqeeyo, meel dukaanaan ka shaqeeyaa. Habaryaree cagaha aadii bararo, mararka qaar kaba ma xirto, sagsaan basaan ku dhex taaganahay dukaanka, aaday ii xanuunaan. Hadda waxaan gaaray xilli ay tallaabo qaadku i dhibaan ama tallaabo qaadka ay dhibto. Okay, programka balberi soo galaayo ee kan ku xiga insha Allah la soco. Caafimaad Allah keeno, aamiin yaa rabbi. Ma waagi hore mase hadda? Adduunka pressure badanaa kusoo kordhay waayahan. Marka u fiirso, wuxuu ma wada ahaa cilad caafimaad darro, pressure iska jiro. Maskixiya markuu pressure ku haysto, jirkaaga xataa ka muuqataa, timaha kaa daadanayo, korkaa ku xanuunayo, cagahaa ku bararayo, emotionalaa la noqdaa, marmar waa la ilmeeyaa, cuntadaa laga go'aa, cunto badanaa la cunaa, qofba siyuu noqdaa. Marka isxisaabi, kulli infection ma wada aha iyo xagga keliyaha kaadi haynto cilad ka jirto. Waa la isku roonaan jiray waagii hore, isku roon ma ruqataa la yiri. Waa la seexan jiray, cagaha barkimaa la saaran jiray, halay riixriixa cagaha la dhihi jiray, cagaha waa la masaajeyn jiray ama waa la duugi jiray. Laakiin waayahan waxaad moodaa qof walba qabaysay carar in la yiri. Marka please is xisaabi. Haye, programka berrina bal dhegeyso insha Allah. Gabadhan kale waxay tiri, maama waa ku salaamaa. Salaanka bacdi, aniga waxaan ka shaqeeyaa, shaqadeedu waa night shift ama waa habeen, waxaana ka shaqeeyaa meel qabow. Habaryaree hal cagaa hadda i barartay. Dhakhtarkii waa fahmi waayeen wax ka qaldan, waxaana i bararsan Lugta meesha lagu socdo baabacada iyo korkeeda, waa meeshaas farta lagu riixaya, adig kubka wixii kasoo hooseeya, exactly sida lugtaas tahay oo kale ayay ku qiyaastay gabadha. Habar, maxaa sameeyaa? Ilaahay baa garanaa horta wax la sameeyo. Qur-aanka Ilaahay ha laysku aqriyo, sonkorta iyo milixda iyo kaafiinka jirka ha laga daayo. Haddii la heli karo, maalin walba nusa saac ugu yaraan lugaha kor ha loo taago. Berrina programka fiirso insha Allah. Qolka Dabiib iyo Dadaal ee Dahab iyo Luul berri keeraa soo galaya, caafimaadka cagaha iyo caadada quseeya, hadduu Ilaahay yiraahdo, ka warqaba. Haye habaryar, please cagaha u bilow care ama xanaaleyn, duugduugis amase massage ugu yaraan nusa saac maalin walbe. Saliidaha essentialkaana insha Allah ayaantaa idiima diyaarinin, bal maraan diyaari doonaa ee lagu masaajeysto hadduu Ilaahay yiraahdo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada habaryar. Dhammaantiin waxaa idin dhihi lahaa qur-aanka Ilaahayna ha laysku aqriyo, waa daawo. Okay, gabadhan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa." Salaan ka bacdi, dhammaantiin kheyr Allah siiyo, soo dhawaada. Habaryar macaan, aniga caafimaadka cagaha qaybta aan ka cabanayo waa xididada bannaanka ka yaalo maqaarka ama maqaarka hoostiisa. Waa marka waa muscle masskaaga, maqaarkaaga inta u dhexeyso xididaa ku firaashan ood adiguba arki karto. Xididadaas waxaa loo yaqaanaa varicose vein. Sometimes xanuun waaye, mararka qaarna waa qurux darro ama qaab darro, xanuun ma aha. Riskiga mustaqbalka ay keeni karaanna waa dhiigga jirka halbowlo waa mogta, waa dhiig wadeyn, dhiig wadeynkii oo hakado, hadhowna cillad caafimaad darro ay timaado. Habar, maxaa sameeyaa? Cilladaasaa muddo ku dhibanaa, xaasaanahay, ma jecli xataa in korkeyga la arko. Dhakhtarka markaan u tagay wuxuu igu dhahay laser ayaa lagaaga sameyn karaa, waana ka baqaa. Okay, varicose vein waa iska hagaajin kartaa. Xoogaa waxaa u baahan tahay waqti inaad nafta gelisid, waxa lagu care gareeyana aad isticmaasho. Maaha hal shay la isticmaalaa, wax badan oo variety loo isticmaalaa. Of course dadka aan la shaqeeyo waxyaabaha aa cunaysiina mararka qaar idinka caawiyo. Oo gabdhuhu waxay dhahaan libaaxyadii jirka ama stretch markska wuu iga dhamaaday, varicose veinka wuu iga dhamaaday, bararkii wuu iga tegay. Care badan aa ka heshiin, laakiin haddaanan kula shaqaynin waxaan ku dhihi lahaa uun wax ka bedel siduu hadda xaalkaaga yahay. Varicose vein lama yasirto ama lama sahlado. Fadlan ogsoonow, istaaga badan jooji, cuntooyinka fattyga ah sida subaga qaldan iyo sokorta qaldan iyo macmacaanada iyo jooji. Isku day haddaad cayilan tahay inaad wax iska dhinto, laakiin haddaa caato tahay massageka badso, dabaasha badso, raadi wax u xala. Waxaa jira waxyaabo lagu qabto xataa oo la xirto oo lugaha dhab ku siinayo hadday garaac badan kugu hayaan. Marka wax ka qabo arrinkaas, ha sahlanin insha Allah. Aad iyo aadaa idiin salaamaya. Caafimaadka cagaha program special aan u diyaariyey, laakiin hadda ma soo dayn karo, wuxuu ku jiraa editka, berriyuu noqon doonaa ready hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan ka warqaba. Okay, insha Allahu khayr. Habar macaan, gabadhan kale waxay tiri: "Maamaa, waa ku salaamaa. Salaan ka bacdi, muddo dheer oo dhowr iyo toban sana waxaan ku dhibanaa hal lug oo keligeed i barartay. Hadda waa wax muuqdo, ma qarin karo, inkastoo dhar dheerdheer aan xirto, laakiin ummadda way dareemayaan. Afar lug oo laysku kabay ayay halkayga lugula egtahay. Welwel aad u fara badan ay ugu haysaa, waa jiidaa, ma socon karo. Habaryare, waxaan jeclaan lahaa lugtaas inay caafimaad ii hesho, inta islaamo ila midana Allaha siiyo. Maxaan ka qaban karaa? Wax dhaqdhaqaaqa oo care ah oon u qabtayna ma jirto." Okay, that's a problem. Cilad markii laysku arko, fadlan waxbaa laga qabtaa. Qur-aanka Ilaahay baa lagu aqriyaa, sadaqaa loola baxaa, massage joogtaa loo sameeyaa. Waxyaabo badan waxaa jirta annaga aan dhaqan ahaan u lahayn, sida acupunctureka oo kale, biyaha kululoo la geliyo ama jacuzzi, gymamka qaarkood oo biyaha jacuzziga haysto. Waxyaabo badanaa la sameeyaa, daawooyin badanaa la isticmaalaa, nafaqooyinka jirka biyaha ka daadiyo ama keliyaha nadiifiyo, dhir badanaa la cabaa. Marka wax dhaqdhaqaaqaba haddaadan sameynin, hadda maxaa soo cadcadee? Kulliyoon cuntadaadii aad cunaysid, lugtina inflammationkia kusii soconayo. Marka isbedel ma la huraayo insha Allahu khayr. Qur-aankuna waa u daawo, qaas ahaan hadday tahay diiniyan wax qaldamay sida cayuuma naaska iyo wixii lamida. Haye, Programka specialka oo kan ku xigo waxaa la yihahdaa caafimaadka cagaha, programka u roon caafimaadka cagaha. Insha Allah wixii dhaafa dhanka hoosaa ka helaysiin. Kan caadadana wuu daba yaalaa insha Allah, dhuudhuujinta caadada iyo relaxationka, qaas ahaan gabdhaha hormoonka uu aada ugu kacsan yahay ama FSH kooda uu high yahay. Wax naga caawinayo waa insha Allah waa inooy berri hadduu Ilaah yiraahdo. Kanna dhiirigelinta inta kala socda caafimaadka cagaha. Khayr Allah idin siiyahe. Waxaan loo kicin lama hela faa'iidadeeda, sax? Caafimaadka loo kaco. Xibin kasta oo laga cabanayo ama cillad kasta oo laga cabanayo, qur-aan dabadeed waxaan idin dhahaa dhir fiican oo isticmaala, Ilaahayna barya, keerkana daba socda. Maaha hal maraan wax qaqabsaday aawahee, maaha. Meeqa sanaa jirtaa? Qaas ahaan 30 sano haddaa ka weyn tahay, waxaa u baahan tahay support badan. Menopause ninka la yiraahdo wuu soo dhaqsadaa, jirka cilladu u keenaa. That means kaadidaada isma flush karto, bowelkaaga ama saxarahayntaada isma nadiifin karo. Dad badan hormoonka markuu ka qaldamo constipated ay noqdaan ama calool istaag badan ay dareemaan. Caadadaa kugu joogsan karto oo si fiican looma caadoon karo, cycleka qadka ka baxaayo ama wareega dhiigga. Hormoonku waa isdaba maraa, waa ka midna kacaa midna dhacaa. Thyroidku kaligeeda durbaamadeeda iska tumanaysaa. Gabdhaha qaar ayagoo nuujinayna naasahooda caano ka da'ayaan. Lafa xanuunku waa kuu dheeriyaa, madax xanuunku waa kuu dheeriyaa, afqaraarku waa kuu dheeriyaa, korgaraacu waa kuu dheeryahay, walwalkii, walbahaarkii, qalbi naxnaxa waa kuu dheeriyaa, emotional damagekii, iska oohinta adoon cidi wax kuu dhibin oo iska barooranaysa way kuu dheertaa, hurdo la-aantii waa meesheedii, xasuustii oo gabaabsiyo, waxaad meel dhigtay aadan warwahaynin. Ciladuhu waa badan yihiin, caafimaad Allah keeno. Dad badan waxay leeyihiin timihii iga daadanaa maama. Gabdhaha qaar waxay leeyihiin quruxda in laga dharbaaxaa u maleysaa. Dadka qaar waxay leeyihiin caraa iga soo hartay, af xumo waa dareemi karaa, nervesaan qaaday, kalsooni daraan qaaday dadaa dhahayo. Cilado badan oon lasoo koobi karin ayaa hormoon qalqal soo hoosgalo. Markaa waaye aragsatid ood wax fahantid ood ogaatid waxaan aad ku dhiban tahay keligaa maaha, dad badanaa ku dhiban. Allaha keeno wax inoo roon oo dhibkan Ilaahay nooga dulqaado. Fahmadda way fiican tahay, inaad wax fahantid way fiican tahay. Dhirta dhulka kasoo baxda inaad quudato ood ayuu nooc u qaadatana waa wax fiican. In aad faraxsan tahay ood qadarta Alla qaadatana, ku qabataya qadar Alla waa la qaataana, waa muhiim. Inay da'daadu maasha Allah socotayna inaa ogaatid waa muhiim. Sidoo kale ha ka shalayna cimriyaa soo qaadatay, alxamdulilah, laakiin u tafaxaydo haddii aad dhaliishay halka caafimaadkaaga uu taagan yahay. Hana la yaabin jirkaaga haddaad wax kala kulantay aadan horey u arki jirin. Weynaantaa dhasho dhuudhuujin wanaagsan. Qofka inuu arrimihiisa ogyahay waa muhiim. Haddaad diiddo inaad wax fahanto, aday kuu taalaa, iska meereysa caawiya berriba. Laakiin haddaad leedahay okay fine, da'deyda waa fahmay, alxamdulilah, wixii aan soo maray hadda aan balsaxo. Haddaad qaxwo isku daldalaysay, haddaad subagaa doonto cunaysay, haddaad cunto ciyaal iyo pizza iyo kabaab iyo burger iyo dhig isku siisid, hadda iyo dan inaad wax kala bedeshid way fiican tahay. Saladkaaga badso, caanaha oo kale qudaaro ku karkarso, low fatka kuwa ah qaado ama semi skim milk way leeyihiin, caana geed kasii fiican oo hormone free ah. Hadduu Alla kuu roon yahay, loosaska iyo nadadka iyo siidadka iyo qaado, hurdada iskugu rooroono, hadalka macaan insha Allah ku hadal, duceyso, ummadana u duceey. Fahan inaad qof weyn tahay, hadda kabacdi waxaa doonto iskama sameyn kartid. Ilmanimo waa cadow laga koraa layiri. Ilmo markaa tahay wax badanaa sameyn kartaa, laga yaaba inaad baaquli ice cream aad cunto iska seexato. Qof weyn markaa tahay saas ma sameyn kartid. Fitamiin yar iyo cunto yar oo qudaara iyo hore loo cuno iyo hore loo seexda iyo khayraadkaasaa la iska daba wadaa. Marka dantaada garo, haddii kale wallaahi markaa istaag maagtay lafahaagaa ku ceebeynaa, qabababax fooraarsa markaa maagtay qadhadhadhac wax leekaa yeeraayo. Qof dhanoo ka hor musqusha tagay oo ixdhihi waa iska soo dhaqay oo soo baxay. Waxaasoo dhan waa tabar darro, fulixantiisa ma moogaa layiri. Dhinac walba ka fiiri. Nafaqo subax haddii la fiiqsada fiiqso, ha iska leysiyoobin, wax isku quur. 60 jir iyo laxa jeclay tiri Soomaali inay ka yaabtay dad aan waxba isku quurin. Marka micnaha adduunka fahan. Quruxaan rabaa dhakada loogama soo dhici karo. Ilaahay baa haya. Caafimaadaan rabaa dhakada loogama soo dhici karo. Meeshaan waa meel dhiirigelini. Ii soo dhawaada, welcome saaxiib.